Waxaa maanta degmada Xariirad ee gobolka Salal laga daafuray barnaamijka qorshahagaha wadooyinka ee loo yaqaano master planka. Haddaba barnaamijkan qorshahagaha wadooyinka ee lagu daafurayay waxaa horkacayay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay maamulka gobolka Salal, ka degmada Xariirad iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad ee gobolka Salal, kuwaas oo ku ammaanay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland shaqada baaxadda leh ay u hayso qarankan Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Iyo degmada Looyacdo saakana shaqo qaran un baan u joognaa degmada Xariirad. Mudane wasiir, halkan hore waxaa looga qabtay arrintii master planka qayb ka mid ah. Master planku sidiisaba dadkeena waxay ka yaqaaneen qaybta cagafta iyo in dhulka la baneeyo, laakiin waxaa ka jira in wadooyinka la diyaariyo, in preparation badan la galo, in data analysis la sameeyo, in questionnaire la sameeyo. Waxaasoo qorshaha baa ka horeeya. Shalayta waxaynu ka qabanay Looyacadana kaasuu ahaa. Maantana waxaynu joognaa degmada Xariirad, hawshaa ka qabanaynaa. Qalabka halkan inoogu rakiban waxaa la yihahdaa differential GPS. Waa qalab satellite ku xidhan, hawadu ka soo qabsanayaa satellite magaaladii, wadadii, wixii oo dhan. Markuu soo qabsado, datadu isaga kusoo dhacaysaa. Kabacdi wuxuu kusoo xidhmayaa kan oo isna qayb ka mid ah. Kan markuu kusoo dhaco, wuxuu ku amrayaa meeshii waddo noqonaysa, waddooyinku intay isu jirjirayaan, meesha uu marayo, cagafta dhulka ay marayso. Taa waxaan u keennay qalabkaas waagi dhawada degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aanu ka sameynaynay master planka. Xilliyada hore manual buu ahaa iyo maskax iyo gacan bani aadam in aynu wax ku qabanno, laakiin maanta qalabkan technology-ga ah $30,000 runtii qiyaastii naga soo siiyey, weliba meel fog Germany baan ka soo iibinay. Wuxuu inoo sahlayaa inaan lagu kala caban wixii wadda ay gashay, waddaa layga duway, aniga halkayga wadda ma ahayn, wasaaradda igu soo duday, isuduwaxa igu duway. Waxaasuu ka duwayaa, halkaasuu isagu istaagayaa, satellite-kiisuu rakibanayaa, meeshii Cali deganaa iyo kii Cismaan deganaa intiiba iyo meeshii bannaanayd intaba wuu inoo sheegayaa. Reer Xariirad maanta waxaan halkan ugu sheegaynaa runtii markii la soo dhameeyey degmooyinkii aada ahaa qayb ka mida, weliba degmada Laascaanood, degmada Ceerigaabo, Gebile iyo Boorame, Burco iyo Hargeysana la geli doono iyo Berbera iyagana sida u dhaqsaha badan sanadka gudihiisa, June ilaa December. Waxaanu ka horraysinoo dhinac wadnaa laba degmo ka mid ah degmooyinkan Salal, runtii aad u diyaar garoobay, in badanna la sugayey, aanuna ka soo habsaanay, degmada Xariirad iyo degmada Looyacdo. Maanta halkan waxaanu idinkaga baaqaynaa, wasiirkan uu kelmadiisa ka odhan doonaa isagoo inoo matalaya wasiirka kale howlaha guud iyo barasaabka iyo madaxduba, in injineeradii aanu keennay, soo qalab qaadanay, qalabkii halkan aanu ku rakibnay, qalabka cadaaladda ee transparency-ga ah ee dhexdhexaadka ah uu yahay. Xariirad qurux badan oo magaalo weyn oo runtii aad u ballaaran intan aanan ka filayn anigu, magaalada quruxda badan sidii waddooyin iyo jidad iyo wanaag ay noogu heli lahayd inaad idina ku biyo cabtaan, wixii laydinka baahdo ee gacansiin iyo garabsiin iyo maanta marka meeshaada wadday noqotay sidaad ugu xamaamo guran lahayd. Hadhowna magaalada dambe aynu degi doono 10-ka sano soo socda aynu u guurayno baynu sii qorshaynaynaa.
Waa kuwa shaqadii bilaabay, waa ka agaasimihii ballan qaaday. Agaasimaha magaciisa Jiidha le Jiirjiidhna waa u diyaar garoobaysaa. Xariirad waxaan u baahannahay inay noqoto magaalo degan oo maabkeega iyo waxay warba fadhiyaan, maadaamay xad ku taallo. Mudane wasiir, magaaladan Diridhaba xadkii waxba uma jirto, magaaladan Dayax xadkii imika waxaan arki doonaa uu nasaaray. Waxaan u baahannahay markaa, maadaamay magaalo tahay dee dalkale xuduud la leh oo noqon karta berrika maalin border, meel wax badan maraan oo xuduuda oo magaalo ganacsiyada waxaa ugu badan ee Itoobiya taga halkan ay maraan, maadaamay markaa tahay magaalada in la sii qurxiyo mustaqbalkeega ayaa naga go'an. Ka maamul degme ahaan wuxuu codsigu nooga yimid, annaguna wasaaradda waanu sugnay, wasaaradduna way naga aqbashay. Reer Xariirad maalintii ay hawshaasi jirtay waa layla soo hadlo. Markii ay arkeen in liiskii ay ku soo baxeen aad bay wada farxeen, laakiin maanta waxaan u baahannahay hawl socotiintii. Inamadu waxay idila joogi doonaan dhowr cisho intay shaqadaa qabanayaan. Waxay idinka baahdaan ka magaalo ahaan ka caawiya, waqtigoo socodkoo dheer iyo waqtigoo gaaban iyo inagoo farxad inoo tahay madaxda inooga faa'iidaysanayna waxa inoo socda in laynala arko. Marka insha Allah tanna waa tu ay u baahnayd magaaladan, welibana dadku iyagaa dalbanaya, mudane wasiir, oo lahaa waa magaalooyin kale waa laga cararaya, waa laga yar baqaya, laakiin dadkani Iyagaa u baahnaayo dalbanaya. Marka waxaan rajaynaynaa wasaaradda annaga gobol ahaan maanta hawshu way naga wareegto taa wasaaradda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Saaka reer Xariirad maalin aad aad iyo aad u qiimo badan. Saddex wasaaradood baa isugu yimid: wasaaraddii horumarinta caafimaadka, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Saddexdaa wasaaradood oo mid waliba midna ay ta waxa ay qabatay la dhammaystirayo, xadhigga laga jarayo, qaarna ay dhagax dhigayaan shaqooyin cusub oo horumar. Anigana waa ii maalin gaar ahoo inaan saddex wasaaradood maanta aan matalo oo Xariirad ka matalo shaqooyinkii ay saddexdaa wasaaradood hayeen. Anigana waa maalin wanaagsan bay ii tahay. Nin nasiib baa la kulma. Arrinkan maanta aynu haddeer u taagannahay waa arrin mustaqbalka magaaladu ay ku jiro. Magaaladaasu magaalooyin baa jira xidhnaayo meydka xataa laga saari kari jira.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.